Kow waxaa ka ah addiin. Qofka waxa beddelaya diinkiisa, dhaqankiisa, islaamnimadiisa. Lambar 2, annafs, wixii naftaada dhibaato u geynayo ee baabi'inayo ee dilaayo ee nolosha kaa ridaayana waa inaad ka dheeraataa. Lambar 3, alcaql, wixii qofka maskaxdiisa beddelaayo ee garaadka ka qaadayo ee ma garanaysaa mukhaadaraadkan hadda aan ka hadlayno oo kalea waa inuu ka dheeraadaa. Lambar 4, annasl, taranka wixii la dagaalamayo, inuu qofku dhalo wixii ka hortegayo. Balwadahan la isticmaalayo oo irbadaha leh ee kaniiniyada leh, waxaa xaqiiqa sida dhakhaatiirtu ay caddeeyaan inuu xitaa la dagaalamo nasliga iyo taranka, waa inuu ka dheeraadaa marka qofku. Lambar 5, almaalwa, wixii qofka maalkiisa burburinayo ee hantidiisa la dagaalamayo ee akoonkiisa inay wax ku dhacaan diidan ee awlaaddiisu inay baahdaan u horseedayo, ayadana waa inuu ka dheeraada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dad muslimiinaan nahay, ilahay aan ka cabsanno. Marka koowaad, alla ka cabsigu waa shay bani aadamka u dana, annagaa dan ku qabno. Marka inaan Ilaahay ka cabsannaan isku dardaarmaynaa awalan waa aakhiranba. Waxaa la yidhaahdaa hadalku sharaftiisu, bini aadamku sidiisaba wuxuu ku sharaf badan yahay marka loo sheego wax ku saabsan aakhiradiisa, qalbigiisu inuu wax iska bedelo oo Ilaahay u xasuusto oo wixii ka khaldanaa uu iska soxo. Sababahaan isku waaninayno ma ahan inaan wax isbarayno. Qof walbo idin ka mid ah waa aqoon-yahan, diinta wax badan oo ka mid uu garanayaa. Zamanka maanta la joogo ma jiro qof jaahila, qof walba telefoonkiisa u buuxo, waxa weeye mas'aladii uu u baahdo xitaa uu ka helaya. Laakiin litanbiih waa isbaraarujin. Bahasha la yidhaahdo tooreyda markay cabaar shaqayso oo xoolaha lagu qasho, waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo soofe, waa la soofeeyaa. Waanada iyo wax isku sheegga hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ciidanka booliisku uu wado waa inaan aakhirada la iloobin waa oo adduunyada keliya aan lagu ekaanin. Waa inaan xasuusnaanaa inaan nahay addoommo Ilaahay leeyahay, berri ka maalinna laga wadi karo dunidan korkeeda, ma garanaysaa, aakharana wixii Ilaahay ay la hortegi lahaayeen in loo sheego u baahan inaan nahay, inaan iska dhaadhicino oo aan isxasuusino. Waxaan wax yar ka hadli doonaa haddii aan la idmo mowduuc ciidanka dhexdooda aad ugu fara badan, bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana ku badan, dad badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ahna dhibaato u geystay, waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku wuxuu la dagaalamaa qofka jidhkiisa iyo maskaxdiisa labadaba. Jidhkiisa wuu la dagaalamayaa, qofkii wuu isbedelayaa, nuurkii baa ka guurayo, wuu ilhaamoobayaa, ilkihiisii baa burburayo, midabkiisii baa isbedelayo, jidh ahaan wuu dhimanayaa, maskax ahaanna wuu dhimanayaa. Qofka bini aadamka dunidan korkeeda inta uu saaran yahay waxaa la rabaa ahdaaf kala duwan inuu ku noolaado oo aakhiradiisana uu u shaqaysto, adduunkiisana wixii u wanaagsan uu qabsado. Wuxuu ku soo koomayaa hadafkiisu xageed ka heshaa laamihii aad berri cuni lahayd iyo xoogaagii sigaarka aad shidan lahayd iyo xoogaagii buurigaha aad saaran lahayd. Intaasuu ku fakeraya, maskaxdiisu meel kale aadi mayso. Waa jirtaa hal hal qof oo Ilaahay ka badbaadiyo oo asagoo cunayo laga yaabo haddana inuu nolosha horumar ka sameeyo. Laakiin qofku markuu balwadda barto, horay hadduu u socday gadaal buu usoo soconaya, sababtoo waxaa isbedelayo Habafakerkii maskaxdiisa, waana xaqiiq. Dhibaatooyin kala duwan buu marka bulshada ku haya. Waxyaalaha soo kordhay, waagii hore hal hal xabo mooryaan la yidhaahdo oo cunaa la arki jiray oo xaafadda dhexdeeda ka sheegan oo la yidhaahdo ninkani balwad buu leeyahay, laakiin hadda waxay noqotay shantii qof ee guri degan saddex ka mid ah inay cunayso. Wax loo dulqaadan karana maaha. Diinteenna ooma fiicna iyo dhaqankeenna suuban, ma garanaysaa, habnololeedkeenna ooma fiicno, mustaqbalka awlaaddeenna ooma fiicno, aragtida dalkeenna ooma fiicno. Oo wax meelo kale laga soo waaridayo wa si dalkeenna lagu burburiyo. Waxyaalaha la iskula dagaalamo xilligan waxaa ka mid ah in la iska weeraro dhanka maskaxda, in la bedelo makhluuqaadku habfakarkooda iyo habnololeedkooda. Waxa lagu bedeli karo ee ugu horeeya balwaddaa ka mid ah. Waa dhibaatooyinka annagana haysta. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Maa'ida aayadda 90aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow, khamrada iyo khamaarka iyo waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, sanamyada, faalka ka dheeraada, waa camal shaydaan, ha iskugu dhowaanina la leeyahay, fajtanibuuh. Waxaan ka soo qaadanaynaa khamrada. Khamradu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu shar. Khamrada ka dheeraada, khamradu waa sharka furihiisa. Wa sharcigu sida uu khamrada u yaqaano iyo sidaan annagu u naqaano way kala duwan yihiin. Marka annagu waxaa laga yaabaa inaan u naqaano biyaha la cabo ee khamrada ah ee noogaarka ee la yidhaahdo qofkaasi khamru isticmaalaa, ee ma garanaysaa, sajalka. Laakiin shareecadu waxay u taqaanaa khamro wax allaala wixii muskira oo wax waaliyo. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam, waa kii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax walba oo wax waaliyo oo wax daandaamiyo oo qofka maskaxdiisa bedelo waa khamro, khamro walbana waa xaaraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee khamrada shareecadu ay ka hadlaysa ee la leeyahay waa sharka furihiisa ma ahan khamradii aan naqaanay, waa wax walbo oo mukhaadaraada. Mukhaadaraadku waa kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah khamrada hadda midaan u naqaano, waxaa ka mid ah xashiishkii, waxaa ka mid ah taabuugii, waxaa ka mid ah tubaakadii, waxaa ka mid ah sigaarkii, waxaa ka mid ah jaadkii iyo irbadihii la isticmaalayay iyo kaniiniyadii la cunayay. Waxyaalaha soo kordhay bay ka mid tahay. Waa sii kala daran yihiin, laakiin qofku maskaxdiisii buu shiilanaya, ayadii buu isticmaalaya, wuu burburinaya. Marka khamradu waa mukhaadaraadka o dhan. Waxaa loo baahan yahay qofkii isticmaali jiray inuu ka dheeraado, kii aan isticmaali jirinna inuu ka digtoonaado. Dhibaatooyinka mukhaadaraadka aan dhowr shay oo ka mid ah soo qabanaynaa. Marka waxaa ka mid ah lamber 1, waxaa lagu sheegaa inuu yahay ifsaadu iqtisaadi alumma, wuxuu burburiyaa dhaqaalaha ummadda. Sababtoo qofka maanta balwadda isticmaalo, jaad iyo sigaar baan annagu waxa u yar ku tilmaannaa, hal dhaqaalaa ma yeelan karo. Sababtoo wuxuu rabaa shantii dollar ee maanta soo gasho inuu dabka saarto, haddii bal ee uusan hayninna wuu raadinayaa si uu u burburiyo. Waa dhaqaala burbur, waa dhaqaalo dumin. Rag intay jeebkoodii ka waayaan jeebkii xaaska ka raadinaya soomad arag oo islaantii dhahaya maanta qaad ii soo dir waxaan siiso. Waxyaalaha la yaab kale lagu arkay bay ka mid tahay. Nin iska reemiyi ah baa wuxuu sameeyey baa la yidhi, qaadku aad ugu waalnaa. Marka qolyahan qayila waxay sameeyaan, qaadka waa lasoo qaadanaya adoon lacag meel ku ogeyn, waa lagu duldejiyaa baa la yidhahdaa. Marka Khibraddii lagu heli lahaa lacagta yaa lagu dul abuuraa intaad qayilaysa. Marka laamuu soo qaatayoo wuxuu yidhi aad iskululeysi, kadibna qorshihii aad ku keeni lahayd lacagta deji. Antii ciyaalkii way seexdeen, yuu dhabada cabbay. Xaafaddii oo jiiftuu ka dul tegey, adhigii buu dhex galay baa la dhahaa. Ridii ugu weyneed adhigu la soo baxay. Marka dee ri keligeedoo lasoo bixiyey maxaad ku taqaanaa? Way dhawaaqaysaa, soo ma? Tunkuu soo saartay, afkana wuu qabtay baa layidhi. Waddadii buu la soo cabay. Wuxuu islahaa islaanta iyo markaad dhaaftay ciyaalka iyo xaafadda aad ka dhex baxday, aad sii daysi oo dhegta aad qabati, waaba isku iloobay. Jidkuu la cabay asagoo taminka afka u haya. Markuu tuuladii usii dhow yahay yuu dejiyey. Ridi waaba baktidayba, waa dhimatay, waa ri dhimatay waa. Marka dhibaatooyinkiisay ka mid tahay. Wuxuu fasahaadinayaa marka ummadda dhaqaalaheeda yuu burburinayaa. Sidoo kale qodobka labaad waxaa lagu sheegaa ladayhi mushkilatun fi lamn, waa dhibaato amni. Waa qofka mukhaadaraadka cunayo inuu dad amnigood ka shaqeeya iska dhaafee, asaga amnigiisuusan ka shaqayn karin. Maxaan aragnay? Dee ninka maanta xashiishka isticmaalaya ee balwaddu jirkiisa ay raacday, haddii uu waayo muxuu samaynayaa? Bajaajta u horeysa ee la raba amnigeeda inuu sugo ee ayadana uu hubiyo, dadka ay u gudbaysana uu ka hubiyo, yuu ku qabanayaa qoriga uu leeyahay lacagisi aan ku gato. Waa mushkilad amni waa. Marka in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Lambar 3 waxaa la dhahaa ladayhi mushkilatun saxiya, waa mushkilad caafimaad waa. Sababtoo ah qofkii jidh ahaan buu u dhimanayaa, caqli ahaanna wuu u dhimanayaa. Maxaa la leeyahay? Midka sigaarka cabbaayo beerkiisibaa googo-ayo oo dhimanayo, ilkihiisibaa dhimanayo, midabkiisibaa dhimanayo. Waa mushkilad caafimaad waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kiina lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka, war gacmihiina ha isku dilina oo naftiina ha baabi'inina oo halaag ha u horseedina. Marka qofka mukhaadaraadka cunaayo naftiisu wuxuu u horseedayaa dhimasho. Sidoo kale waxaa la sheegaa oo lambarka afraada dicfu daacati illahi inuu yahay qofka mukhaadaraadka isticmaalo. Bini aadamka adduunka sharaftiisu waa inaad Ilaahay ka cabsatid, waa inaad aakhare ku tushatid, waa inaad tukatid salaadaadi, waa inaad soonkii waajibkaa soontid, xoola haddaad leedahay waa inaad sekada ka bixisid, ma garanaysa xaj hadduu Ilahay wax ku siiyo waa inaad aadid, waa inaad aakharana u shaqaysataa, adduunkana inta Ilaahay uu ku siiyey aad ku dul shaqaysaa. Daacadiiba waa laga waayaya qofka haddii uu mukhaadaraad barto, daacadii asaga way kala tegayaan. Sababtaa ninka jaadka u fadhiisanayo salaada duhur ama barqadii ee ka soo kacaya salaada subaxee kale ee inuu raamsado mooye aysan ku soo dhacaynin waajibaadkii lagu lahaa, ma salaad buu tukanaya? Waa maya. Marka waa daacadii Ilaahay, ma garanaysaa, in laga tagaa imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kii nagu lahaa inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaat. Shaydaanku wuxuu idinla doonayaa baa layidhi inuu dhexdiina xumaan iyo cadaawad dhigo, isagoo adeegsanayo khamrada iyo khamaarka oo balwaddu ay qayb ka tahay. Sidoo kale muxuu samaynayaa? Inuu Ilaahay dikrigiisii idinka duudo. Inaan iska ilaalinaan rabnaa marka, oo aan ka dheeraanno oo aan ka fogaanno, oo qaad haddaad cuni jirto aad iska daysid, dad amnigood kama shaqayn kartid, adiga caafimaadkaaga ooma fiicno, ilmahaada mustaqbalkoodaad burburinaysaa. Sababtoo ah ilmaha qudwadoodu waa hooyadii iyo aabbaha. Hooyadii hadday qayilaysa ka war, ama aabbihii uu qayilayo, macquulgal ma noqonaysaa? Waagii hore raggaa lagu xamin jiro oo la dhihi jiray waa khayru mas-uuliyiin oo ma garanaysaa mukhaadaraadka isticmaalaan. Waxaa ceeba zamanka maanta la joogo inaan arkayno gabadh mukhaadaraad isticmaalayso. Wax laga xishoodo waa. Gabadhu waa aas-aaska guriga, dowladnimada iyo dadka waa. Marka waa inaan ka digtoonaanaa la rabaa. Haddii ay jirtana in la iska daayo oo Ilaahay laga cabsado Haddii aysan jirinna inaad ka dheeraatid oo aysan ku soo gelin. Siiba ragga waxaan kula dardaarmayaa bahalka la yidhahda qaadka. Waxaan dhahnaa balwadda kuma jiro, wuu ka mid yahay balwadda. Qofkaasi waa qaadiraysan yahay. Maxaa laga wadaa? Sidiisii hore ma ahan, waxbuu cunay, kadibna wuu isbedelay, wuu marqaamaya. Maxaa laga wadaa? Farxad aan jirin buu dhex damaashaadayaa wey. Waa mukhaadaraad, waa bargo. Ereyada la adeegsado annagu maana bixin, waxaa raggii cunay baa bixiyey. Marka in la iska dhaafaan rabnaa. Sheekooyinka la yaab kale anugu aan ka arkay waxaa ka mid ah, marka laga soo taga hadallada dacaayadda laga faafiyey, midaan qaraabo nahay oo iska reemiyi dhaan wuxuu u waday tuulo, ma garanaysaa, xaafaddu ay ka soo cabbi jirtay. Dhaanka waa taqaanaa, waxaa loo soconayaa 2 saac iyo wax la mid a ceelka. Labadii saac markuu sii waday dhaankii oo ceelkii u geeyey, qolada qayisho waxay sameeyaan ritigaa la waraabinayaa, jeergaamadaa la dhaaminayaa, kadibna ritiga waa la qabirayaa. Waxaa la leeyahay waan soo kululeynaynaa. Iskululayntii buu aaday. Marka way la dheeraatay oo qoraxdii oo dhacday buu arkay. Saaku wuxuu ka soo tegey ciyaal iyo hooyadood ooman, waa khayru mas-uulnimo meeshii u dambeysay. Waa xilligii buu tegay oo ritigii soo xadhig furay oo waxa weeye awrta lasoo dhaansada marka labay u qaybsamaan oo ritina caynkaa loo dhuujiyaa, haamahana waa lagu dul xidhaa. Ritina waxaa lagu soo raraa saabab, riti saabab loo ahaa. Marka ritigii buu juwiyey ama fadhiisiiyey, saababkii buu ku xidhay, caynkii buu u adkeeyey. Maxaa la rabay? Jeergaamadii inuu ku rido soo maa? Kumaba uusan ridina, waddadii uu cabay. Ciyaalkii uu ka soo tegey saaka oo ilaa maanta sugaay yuu 3 saac oo hameennimo ritigii oo bilaa jeergaama ah oo sabab keliya saaran yihiin buu fadhiisiiyey. Markaasaa la aabba aw waxay noqotay inuu jidka ku soo noqdo oo jeergaamadii saababkii ku soo rido. Markaa kadibna uu ciyaalkii biyaha u keeno. Dhibaatooyinka aan aragnay ee jira xaqiiqday ka mid tahay. Waxaa jirto waxyaalo la yidhaahdo adruuriyaat alkhams ama alkuliyaat alkhams, shan waxyaabood oo lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo. Waan soo gebagabaynayaa. Kow waxaa ka ah addiin. Qofka waxa beddelaya diinkiisa, dhaqankiisa, islaamnimadiisa, ma garanaysaa, hamaamuuskii wanaagsanaa ee aan u noolayn waa inuu ka dheeraadaa oo uu ka fogaadaa. Lambar 2, annafs. Wixii naftaada dhibaato u geynayo ee baabi'inayo ee dilaayo ee nolosha kaa ridaayana waa inaad ka dheeraataa. Lambar 3, alcaql. Wixii qofka maskaxdiisa beddelaayo ee garaadka ka qaadayo ee ma garanaysaa mukhaadaraadkan hadda aan ka hadlayno oo kalea waa inuu ka dheeraadaa. Lambar 3, lambar 4, annasl. Taranka wixii la dagaalamayo, inuu qofku dhalo wixii ka hortegayo. Balwadahan la isticmaalayo oo irbadaha leh ee kiniiniyada leh, waxaa xaqiiqa sida dhakhaatiirtu ay caddeeyaan inuu xitaa la dagaalamo nasliga iyo taranka, waa inuu ka dheeraadaa marka qofku. Lambar 5, almaalwa. Wixii qofka maalkiisa burburinaayo ee hantidiisa la dagaalamayo ee akoonkiisa inay wax ku dhacaan diidan ee awlaaddiisu inay baahdaan u horseedayo, ayadana waa inuu ka dheeraada. Waa mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.